Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa booqasho ku tegay badiba goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, taas oo maanta si rasmiya looga daafuray deegaanada gobolkani Togdheer. Waxaana gudoomiyaha booqashadaasi ku wehelinayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo booqashadaasi kadib warbaahinta la hadlay, ayaa bulshada gobolkani Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha.
Maanta waxay noo furmay dibufuristii diiwaangelinta lix degmo oo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kala ah Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Caynaba, Ceel Afweyn iyo Garadag. Maanta Burcaan joognaa, si fiican bay u bilaabantay. Intii aanu soo marray ilaa toddoba goobood baa saaka soo marray. Si fiican bay dadku hawsha u wadeen. Goobahaanu soo marnayna way wada fiicnaayeenoo markaanu weydiinay howlwadeennadii, waa ciladii may jirin. Waa la soo sheegaya goobo kaleoo ciladii ay ka jirtay, laakiin kuwaanu soo marray waxba kama jirin. Sida Komishineer Kaltuun sheegaysayna, dadka maanta hawsha wadaa waa dad waayo aragoo gobolo hore ka soo shaqeeyey. Waxaanu ku guubaabinaynaa uun lixdaa degmo doorashaba in dadku kaadharka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Dadka loo ogol yahayna waa taa laydiin sheegay, waa dadkii qaan gaadhay doorashadii hore kadib, dadkii aan markii hore qaadan kaadhka iyo dadkii intay laba jeer codeeyeen kaadho ka gubteen oo keliya ayaa loo ogolyahay afartaa cisho inay isdiiwaangeliyaan. Dadka waxaa kaloo jira 160,000 ka badan oo kaadh baa komishinka yaalla. Kuwaana waxaa komishinku caddeeyeen inay soo raacin doonaan marka kaadhka la bedelayo, oo qofkii berigii hore aan qaadan kaadhka isna uu helayo kaadhkiisii. Digniintaana waa ina dadku qabaanoo qofkii markii hore isdiiwaangeliyey waa inaanu mar labaad isdiiwaangelin, ama kaadhkii ha haysto ama ha ka lumo. Looma baahna inuu isdiiwaangeliyo. Hadduu ka lumayna waa loo bedeli doonaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Qof kastoo xaq u leh oo qaan gaadhay waa inaanu fursaddaa iska dayicin. Maalmuhuna way yaryihiin, waa 4 cisho. Wixii komishin ku dari doono isaga hadhow sheegi doona, laakiin waa 4 maalmood. Afartaa ayaan la dayicin. Kuyada qaarkood way yaraayeen maanta, laakiin waxaan filayaa in aad u soo buuxin doontaan kuyada reer Burcow. De waana la tartamayaa, tartanka waa ku fiicnaydeenoo berigii hore Burco laga badi waa laga xanaaqi jiray, yaan laydinka badinin.
Maxamuud Dabaanshaad, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.